Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa daawadayaal dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Waxa weeye maanta waxaan reaction ka bixin doonaa aroos run ahaantii si aan caadi ahayn u dhacay. Arooskaasi waa arooskii fanaanada la yidhaha magaceeda Rasmi Rays iyo ninkana magaciisa Mawlid baa la idhaahdaa. Bal waxaan doonayaa muuqaal laga dubay ama arooskaas sansaantiisi qaabka uu ahaa inaan reaction ka bixiyo oo aan soo qaato kilibo laga dubay. Haddaba waxaan kaa doonayaa inaad muuqaalka like saarto, Team Rasmi Rays channelka saara subscribe. Waxa weeye videoga like saara, commentigana dee waxa waaye reerka arooska ah loogu duceeyo iyo wixii dhiirigelina iyo wixii aragtiyaba waad iigu reebi kartaa. Sidoo kale Instagramkayga halkaasaan kusoo dhigayaa, dee waa igu soo darsan kartaa. Haddana bal asxaabta qaaliga aan isleegno videoga. Qabsanay halaale. Karayeli dhexdama isqabsanaaye dheley. Haddaana khaldanayn iyo heesteer waxaan maqli jiray 15-kii iyo 14-kii, labadaa mid idan ahayd baan u malaynaya, iyo mooy 17-kii, adugu goorahaas baan maqli jiray heestan yar berigaas igu dambeysay. Muuqaalkii hore aad daawanayseen iyo kan waxaa lagu kala dubay kala camera, markaas la yaabina. Intaa aan ka arkay arooska waxaa loo qaabiliyey ama loo abaabulay qaab yaro show ahaana. Show ahaan markaan ka wado, micnaha aroosyada caadiga marka la dhigayo dharka lama soo bedbedelo. Dabcan aroosyada iska normalka dadka caadiga dhiganayaan, laakiin fanaaniintu way iska damac badan yihiin, marka dharkii soo bedbedeshaan. Adigu hadda de aroosyo dambe oo la sameeya hadda waa arkay dee dad caadi oo samaysta, laakiin imka qaabkan oo kale waxay soo yara bedesheen dharka. Sidoo kale dhisaynkana hadda waa dhisayn cusub, dhisaynkana hadda gashayna waa dhisayn cusub. Dhisayn macnaha yaa khadan dhisayn dee yaan odhan, laakiin waa dee magaraysaa mar saddexaad adigu haddana.
In yar baynu asxaabta qaaliga bal iska yar dhaafin doona si aynu qeybaha dambe arooskana aynu u dul istaagno. Arooskan saan ka arkaya hadda muuqaalkan, muuqaalkii rasmiga ahaa ee Rasmi Rays dubatay ama arooska loogu talagalay arooska kamaradaana la keenaa. Adu waxay aduu hawshii waxaan aaminsanay videogaas weli waa kamison, insha Allah waananu iska sugi doonaa haddii Ilaah awoodda la yidhahdo. Sababtoo ah waxaan ku gartay hadda codka dul saaran ma ahan cod fasiixa, waxani waa kamarada duuduubeen oo adigu dad kamida meesha duubeen oy muuqaal ahaan YouTube ka soo gashadan ma aaminsanay. Laakiin yaa ku gafin weliba dadka hadda waxay duubeen muuqaalo qurux badan. Muuqaalka aan reaction ka bixinay haddii aad leedahay aad duubtay waa muuqaal aad u qurux badan aad Rasmi Rays ka duubtay. Ado kolley waa daawateen intii sii badnayd muuqaalkii laga soo duubay arooskaas. Saan ka arkayo anigu arooskan dee inkastoo hadda wax fanaaniin oo meesha jooga aan arkayn, haddana muuqaalo kalen arkay waxa lahaa fanaaniin baa ku jiray oo Hargeysa uga tegey si ay usoo kala kiciyaan arooska Rasmi Rays oo ay uga soo shidaan walaashooda. Bal muuqaalkaa dambena wayn eegi doonaa, laakiin hadda intaan ka aragnay haddii aan in yar aragti ka dhiibto, inkastoo ay muuqaalo quality aan laga duubin oo kamarado fiican lagaga duubin, haddana muuqaalo intaan ka arkay aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Arooskan arkaana de waa aroos aad moodidba show. Haddana asxaabta qaaliga waa iska sii soconaya, sidaas idinka tegay. Waxaa idin sii xasuusinaya muuqaalka like saartaan, channelka inoo saartaan subscribe, commentigana waxaa aragtiina aad igula wadaagtaan.